Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin. Wareer Minnesota, maxaa idinka qaldan? Mar kale Minnesota, sideed qof oo cusub oo Soomaali ah oo dacwad ka duwan tii lacagtii amaba cuntadii caruurta ee la khiyaanay, haddana dhinaca caafimaadka ayaa lacag laga khiyaamay. Waxaan ognahay dowladdu waxa ay bixisaa Medicaid caafimaad la yidhaahdo, taasi oo gobolada la siiyo, waxaana loogu talagalay dadka xanuunsan oo isbitaalada aan tegi karin oo jirooyinka qaba sida sokorta ama kelyaha laga dhaqo ama dadka daroogadu intay dilatay dhaqan celin lagu sameynayo in ballamaha isbitaalada la geeyo. Marka kambaniye ayaa la samaystaa qofkaasi, marka baabuur ayaad keensanaysaa, markaas kadib dadkaas isbitaalada ayaad geynaysaa. Haddaba sideed qof oo Soomaali ah oo cusub ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad ah in ay caafimaadkaasi musuq maasuqeen oo iyaga oo aan dadkii qaadin ay lacagtii iska biilgaraysanayeen, islamarkaana ay qaadanayeen lacag dhan 2.6 milyan ayaa ku.